Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaridka oo ku dhawaaqay tallaabada ay qaadi doonaan marka la gaaro 8-da bisha Febraayo ee uu ku egyahay mudaxileedka madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay khilaafka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, fariin adagna u diray dowladda iyo midowda musharaxiinta mucaaridka. Maamulka gobolka Gedo oo beeniyey in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ay joogaan magaalada Garbaharey, eedayn kululna u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Turkiga oo mowqif adag ka qaadatay muranka ka taagan doorashooyinka waddanka Soomaaliya, iyo xildhibaano ay hogaaminayso Ilhaan Cumar oo bilaabay mooshin ka dhana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka mid a midowda musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda, ayaa markii ugu horreysay waxa uu beeniyey in mucaaridka Soomaaliya ay qorsheynayaan inay ka hortagaan inay dhacdo doorasho ka hor 8-da bisha Febraayo si uu wakhtigu uga dhaco madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa sheegay inaysan marnaba ka qayb noqonaynin dibudhac ku yimaada dalka Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray in musharaxiinta mucaaridku ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay si kasta u gaarsiinayaan in xilligii loogu talagalay ay ku dhici waayaan doorashooyinka waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu sheegay inay jiraan warar been abuura oo laga faafiyey mucaaridka, kuwaasi oo ku aadan inay ku dadaalayaan sidii aan dalka looga qaban lahayn doorasho ka hor 8-da bisha Febraayo. Waxaana uu sheegay in been abuurka laga gudbiyey uu yahay inay isku diyaarinayaan dagaal ay madaxweyne Farmaajo uga saaraan madaxtooyada marka la gaaro wakhtigaasi. Waxaana uu si cad u sheegay in aysan marnaba midowda musharaxiintu ku fakaraynin inay dagaal la galaan dowladda haatan ka dhisan Soomaaliya. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: annagu talaxumo iyo hoog kama talino, dadkii ka talin lahaana ma ahin dalkan meesha uu u jihaysan lahaa 8-da bisha Febraayo marka la gaaro. Cidda xilka haysa ayaa mas-uul ka ah ee inagu kama ahin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda oo uu sheegay inay diidan tahay dhaqangelinta heshiiskii doorashada ee ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ku galeen magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dowladdu ay waddo isku dayo wax looga badalayo heshiiskaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalku ay isku dayeyso in ay boob ku samayso doorashada dalka kadib markii ay ciidamo horleh u daabushay qaybo ka mid a dalka, taasi uu si adag uga digay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in mucaaridku aysan diidaneen in si saxa loo bilaabo diiwaangelinta doorashada, taasi oo uu sheegay in haddii ay dhacdo ay sababta dibudhaca iyagu u hoggaansamayaan, sida uu hadalka u dhigay. Wax socdaan rabnaa, doorashadii oo si saxa ku socota ayaan rabnaa. Haddii doorashada oo socota ay nala dhaafto 8-da bisha Febraayo, waaba socotaaye ma innaga ka dhex qaylin karna, waa ku dhex jirnaa markaasi, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo muujinaya in mucaaridku aysan wax weyn u arkin haddii la dhaafo 8-da bisha Febraayo, mar haddii heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka islamarkaana shaqa ay socoto. Midowda musharaxiintu waxay horay u diideen in hal maalin uu ku darsado madaxweyne Farmaajo xilliga loogu talagalay doorashooyinka, iyadoo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo tanaasul cusub oo ay ku rabaan in doorasho wadal ogola dalka looga qabto, sida laga dheehan karo hadalkan uu warbaahinta ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa dhowaan si adag uga soo horjeestay hadal uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi uu ku sheegay In aan doorashooyinka cid dambe loo joojin doonin, islamarkaana xilligani ay si rasmiya uga bilaabanayaan dalka. Kulan degdega oo xilligaasi ay iskugu yimaadeen midowda musharaxiinta mucaaridku ayay ganafka ku dhifteen hadalkaasi, waxayna ku baaqeen in dalka laga qabto doorasho la isla ogol yahay. Muranka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa xilligani gaaray meel xasaasiya, iyadoo weli uu sii socdo khilaafka u dhexeeya garabyada mucaaridka iyo mas-uuliyiinta dowladda. Midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa garab ka helaya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna kasoo horjeeda hanaanka ay dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay isqabqabsiga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, isagoo baaq adagna u diray siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaridka in ay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ah ee Somaliland, isagoo geesta kalena la hadlay shakhsiyaadka Somaliland ka soo jeeda ee xilalka u doonanaya dhinaca koonfurta Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu gafiya deelqaaf cad ku tilmaamay in madaxda iyo mucaaridka Soomaaliya isku raacsan yihiin in dad Banaadir ka dhex xoogsada ay ka mid noqdaan baarlamanka iyagoo matalaya gobolada waqooyi ama Somaliland. Midowda musharaxiinta mucaaridka ee jooga Muqdisho, madaxweynahooda iyo maamulada gobolada mid baan u dirayaa: haddii aynu Soomaali nahay, darisna nahay, dadna aynu isku xigno, danteennuna isdiiday oo laba dowladood ay naga dhigtay, col ma nihin, mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Somaliland ee Xamar lagu dhex dooranayo, marka aad ereygaasi leedihiin, miisaanka uu leeyahay iyo meelka dhaca uu leeyahay waad garanaysaan. Maxaad Somaliland ugu quuraysaan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in shakhsiyaadka Somaliland ka soo jeeda ee Xamar dhex jooga kaliya halkaasi ay u joogaan in ay soo shaqaystaan, xoolaha iyo maalka ay ka soo helaanna ay Somaliland kula soo noqdaan, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: halkan bajaariyad reer Soomaaliya ahi way joogtaa, laakiin arrimaha siyaasadda ee Somaliland ma soo galaan. Sababta aad qaranka Somaliland waad ogtihiin inaynu 30 sano kala maqnayn, kuwa idiin shaqo tagayna waxa ay la mid yihiin jaariyadaha Kenya jooga ama Addis Ababa jooga amaba Jabuuti amaba London. Haddii ay ka shaqaysanayaan dalkooda unbay usoo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyn ee ugu shaqada badan iyaga oo halkaa Muqdisho jooga oo baarlamaanka iyo wasiir baynu nahay leh ayay halkani Hargeysa daara ka dhistaan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaana si adag ula hadlay shakhsiyaadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay jaariyadu halkaasi u shaqo tegay balse aysan ahayn dad matalaya masiirka Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne Biixi oo ka gaabsaday inuu wax badan ka yidhaahdo muranka arrimaha doorashooyinka ayaa ugu baaqay dowladda iyo xubnaha mucaaradkuba in iyaga wixii u dhexeeya ay ka wada hadlaan, laakiinse aysan afka ku culanin reer Somaliland iyo shakhsiyaadka shaqataga ah ee uu sheegay inay joogaan magaalada Muqdisho. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muranka doorashooyinka ee ka taagan Soomaaliya ay qayb ka yihiin xildhibaanada laga soo doorto gobolada waqooyi, kuwaasoo ay ku kala aragti duwan yihiin dowladda iyo mucaaridka. Khilaafkani ayaana intiisa badan u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqay guddi ka shaqaynaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare oo isaguna kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhiftay, waxaana uu sheegay in isagu uu xaq u leeyahay soo magacaabista guddigaasi. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa ku dhaliilaya dowladda inay doonayso in qaab booba ay u isticmaasho Kuraasta gobolada waqooyi ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho, maadaama guddiga ay u xil saartay aanu ahayn mid cadaalada. Waxaana mas-uuliyiinta Somaliland ay dhowr jeer ku celceliyeen inaanay iyaga matelin xildhibaanada een ku matalaya baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilalka sare ka haya dowladda Muqdisho. Waxaana dhowaanahani socday xeerar looga dalbanayay golayaasha baarlamanka ee Somaliland inay meel mariyaan qorshe siyaasi kasta oo reer Somaliland islamarkaana taga koonfurta looga mamnuucayo inuu dib ugu soo laabto Hargeysa, iyadoo markii hore shakhsiyaadka xilalka ka haya Muqdisho cafis loo fidin jiray marka ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland. Maamulka gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliyana waxa ay beeniyeen in ciidamo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Garbaharey ee xarunta waa gobolkaasi. Gudoomiyaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sidoo kale dhaliilo culus waxa uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay iskaga soo horjeedaan siyaasadda gobolkaasi. Gudoomiyaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegay in degmada Garbaharey ay amni tahay, loogana diyaargaroobay qabsoomidda doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybtooda lagu qabanayo gobolka Gedo. Dhanka kale, gudoomiyaha magaalada Garbaharey ayaa waxa uu sheegay in amniga magaaladaasi aan waxba laga weydiinaynin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe. Waxa uu sidoo kale si cad u beeniyey in ciidamo ay keentay dowladda Soomaaliya ay joogaan magaaladaasi, waxaana uu sheegay inay joogaan kuwii xilligii madaxweyne Sheekh Shariif ka xoreeyay ururka Al-Shabaab, weligeedna kama howlgelin xitaa hal askari oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ayuu ku sheegay hadalkiisa gudoomiyaha magaalada Garbaharey. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland markasta uu ka hadlayo arrinta gobolka Gedo uu ku soo celceliyo in ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan magaalada Garbahare ee xarunta u ah gobolkaasi, hase yeeshee waxa uu sheegay in ay joogaan oo sugayaan amniga ciidamo deegaanka ah oo markii horena Shabaab kala wareegay magaaladaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee la keenay gobolka Gedo ay yihiin kuwa la geeyey deegaanada dhinaca xuduudka si ay uga hortagaan tacadiyada milatariga Kenya ay ka wadaan halkaasi. Hase yeeshee waxa uu xusay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dabada ku wata Kenya uu doonayo inuu marin habaabiyo xaqiiqda ka jidha gobolkaasi Gado, isagoo sheegay in danihiisa gaarka ah uu u adeegsanayo. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: Kismaayo oo Axmed Madoobe joogo maalin iyo hameen ayaa lagu gumaadaa dadka waxgalka ah, tacsi ayaan ka joogi weynay Facebooka. Marka waxaan u sheegayaa Axmed Madoobe haddii uu amni wax ka qabanayo ha sugo midka magaalada Kismaayo. Waxaynu u diyaargarownay, ayuu yidhi, doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya qaybtooda lagu dooranayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda Garbahare, isagoo intaasi raaciyey in amniga doorashadaasna ay sugi doonaan ciidamadii weligoodba sugi jiray amniga magaalada Garbaharey. Laakiinse waxa uu sheegay in halkaasi aysan joogin ciidamo ay dowladda Soomaaliya ka keentay magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: dooda Axmed Madoobe iyo Deni ee ku aadan in magaalada Garbaharey ay joogaan ciidamo ay dowladda Soomaaliya soo daabushay ma ahan mid meelna qabanaysa, sababtoo ah halkani waxaa jooga ciidamadii kala wareegay Al-Shabaab markii dowladda dhexe ee Soomaaliya uu majaraha u hayay madaxweyne Sheekh Shariif, kuwaasi ayaana joogi doona haddana sugaya amnigeeda. Khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu diiday inuu ka qayb galo hanaanka doorasho ee dowladda haddii aan gacantiisa dib loogu soo celin gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa marar kala duwan waxay ciidamo dheeraada ku daabushay gobolka Gedo, inkastoo ciidamadani xoogooda loo gudbiyey deegaanada xuduud beenaadka ee Kenya iyo Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa shuruud uga dhigay ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka ciidamada dowladda laga soo saaro gobolkaasi Gado oo uu sheegay inay si buuxda ugala wareegeen Jubbaland, islamarkaana haatan ciidamadiisu aysan qoob dhigi karin gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale Axmed Madoobe doonayaa inuu maamulo doorashada xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo dooranayo magaalada Garbaharey, waxaana uu ka cabsi qabaa in kala maquuridda xildhibaanadaasi uusan waxba ku yeelan doonin haddii gobolkaasi ay joogaan ciidanka dowladda. Waa hagaag daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Haatana aynu eegno mowqifka dowladda Turkiga ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Iyadoo xilligani meel xasaasiya ay marayaan doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana uu taagan yahay ismarin waa xoogan, ayaa waxaa sii kordhaya saameynta iyo faragelinta ay samaynayaan wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Wakiilada ajanabiga ee jooga magaalada Muqdisho, xafiiska Qaramada Midoobay, kan Midowda Yurub ayaa si dadban iyo si toosaba uga dhex muuqda taagtaagga siyaasadeed ee xilligani ka aluusan waddanka Soomaaliya. Waxaana dadka siyaasadda qaadaadhiga ay aaminsan yihiin in dhammaanba xubnaha ajanabiga ahi ay wataan dana u gaar ah oo ay wakiil uga yihiin wadamadooda, balse waxaa jira in yar oo ka shaqaynaysa masaaliixda ummadda Soomaaliyeed, walow iyaga qudhoodu xitaa aysan dan la'aan ahayn. Wadamada isku tilmaamay inay yihiin kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa safaaradahooda jooga magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen yooyootanka siyaasadeed ee xilligani ka jira Soomaaliya, laakiin waxaa jira qaar aan weli dibnaha furan islamarkaana soo hadal qaadin arrintaasi. Dowladda Turkiga oo ka mid a wadamada xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya islamarkaana dardargelinaysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka duwan wadamada kale ee xubnaha beesha caalamka. Turkigu waxa uu si taxadar leh sheeda uga daawanayaa ismarinwaaga siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo muranka doorashooyinka, waxaana aamusnaanta Ankara lagu micneeyey dhowr waxyaabood oo ay uga duwan tahay wadamada kale ee safaaradaha kuleh magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn ayaa ah in Turkiga uusan doonaynin inuu u kala hiiliyo Soomaalida ilaa ay iyagu xal ka gaarayaan, maxaa yeelay joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya ma ahan mid ku dhisan danaysi ama in uu macaash ka sameeyo gudaha Soomaaliya si la mida dalal badan oo saaxiib la ah Soomaaliya, laakiin ujeedooyin qarsoon kale waddanka. Dowladda Turkigu waxay doonaysaa in mucaarid iyo muxaafidba ciddii ku soo baxda doorashooyinka ay iyadu la shaqayso, islamarkaana ay mid nagi ka dhigto joogitaankeeda Soomaaliya, taasi oo aysan u sahlaynin haddii dhinacyada isku haya siyaasadda ay midkood la safato, barrina inta uu soo baxo uu meesha ka saari doono xiriirka Ankara iyo isku ballaarinteeda Geeska Afrika. Dowladda Turkigu waxay saaxiib la ahayd ka hor dowladani Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligaasi Erdogan uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaana dowladda Turkigu ay haatan ku gaabsatay inay Soomaalida ka taageerayso wax kastoo ay u awoodo, laakiinse aysan shanta la soo galaynin arrimaha siyaasadda gudaha iyo isqabqabsiga doorashooyinka, taasi ay ku waayi kadho danaheeda Geeska Afrika iyo saaxiibtinimadeeda Soomaaliya. Tusaale ahaan, haddii ay u hiiliso dowladda Madaxweyne Farmaajo oo haatan uu kala dhexeeyo xiriir wanaagsan, waxaa dhici kartaa in shaqsi ka imaanaya Midowda Musharaxiinta uu ku guulaysto talada dalka, islamarkaana ay wejigabax kala kulanto, maadaama markii hore ay ka heelisay ee Midowda Musharaxiinta. Sidoo kalena ma doonayso inay garab siiso kooxaha mucaaridka, sababtoo ah waxaa dib u soo laaban kara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay dhammaystireen mooshin xilka lagaga xayuubinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xukunka ka degaya 20-ka bishani January. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in kadib weerarkii taageerayaasha Trump ay ku qaadeen aqalka baarlamaanka Maraykanka in ay wadaan qorshe xilka lagaga qaadayo Madaxweyne Donald Trump xilli uu isku adkaynayo talada Maraykanka. Mooshinkani ayaa hadda u muuqda inuu helay taageero badan oo ah xildhibaanada golaha wakiilada Koongareeska Maraykanka oo ay aqlabiyadiisa haystaan xisbiga Dimuqraadiga. Xildhibaanada taageersan mooshinkani Ilhaan Cumar qortay oo hadda gaaraya 180.
Ayaa ku cadaadinaya guddoomiyaha golaha wakiilada Nancy Pelosi in ay cod u qaado mooshinkaasi. Nancy Pelosi ayaa sheegtay in ay waqti kooban siinayso madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada inay xilka ka xayuubiyaan Trump inta waqtiga uga hadhay, haddii kale uu Koongareeska Maraykanku tallaabo qaadi doono. Xildhibaanada Dimuqraadiga oo ay Ilhaan Cumar ka mid tahay ayaa uga dan leh mooshinkani in Trump xilka laga xayuubiyo ka hor inta aan wakhtigiisu dhammaanin 20-ka bisha January. Haddii ay taasi ku guulaystaan, Trump ayaan loo ogolaan doonin inuu mar kale isku soo sharaxo madaxtinimada Maraykanka. Trump ayaa horay u sheegay inuu danaynayo inuu mar kale xilka usoo tartamo doorashada sannada 2024. Madaxweynaha xilkiisa 10-ka maalmood uga hartay ayaana bilaabay inuu diyaarsado qareennadii difaaci lahaa haddii lagu soo oogo mooshin ay ka wadaan xubnahani xisbiga Dimuqraadiyiinta. Fariin qoraal ah oo uu guddoomiyaha baarlamaanka Nancy Pelosi u diray xildhibaanada ayay uga codsatay xildhibaanadu inay diyaar u noqdaan inay kalfadhi degdega iskugu yimaadeen asbuuca soo aadan. Dimuqraadiga ayaa hadda haysta aqlabiyadda labada aqal ee baarlamaanka, waxayna ka dhabayn karaan arrintani ay soo amaamuday xildhibaanada asalkeedu yahay Soomaaliga ee laga soo doorto gobolka Minnesota ee Ilhaan Cumar, taasi oo muddo dheer ay siyaasadda Maraykanka isku hayeen madaxweyne Donald Trump. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waanaga intaasi, nabadgelyo.